Katseye oo wajahaysa eedeymo la xiriira BTS. Tattoo-ga cusub oo Jennie oo mar kale kiciyay hadalhayn ku saabsan V. Ji Chang-wook oo racfaan ka qaatay canshuurtii ka dhanka ahayd iyo Gummy oo akoomadooda ka saaray muuqaalada BTS. Sidoo kale Jin, Stray Kids iyo warar kale ayaa qayb ka ah muuqaalka maanta. Shirkadda HYBE iyo kooxdeeda Katseye ayaa la kulmay dhaleeceyn xooggan oo uga imaaneysa taageerayaasha K-pop-ka, gaar ahaan kuwa kooxda BTS. Kadib markii lasoo saaray shaxda heesaha albumkooda cusub oo loogu magac daray Wild. Taageerayaasha ayaa ku eedeeyay in naqshadan loo sameeyay shaxda heesaha albumka laga soo koobiyey shaxdii heesaha kooxda BTS ee albumka Arirang oo shirkadda HYBE horey usoo saartay. Taageerayaasha ayaa u fiirsaday in midabada naqshada ay leeyihiin midab madow iyo casaan oo isdul saaran, iyadoo ciwaanada heesaha lagu qoray far madow oo ku dhex jirta leenka casaanka ah. Waxay xitaa sidoo kale tilmaameen in qaabka loo qoray ama farta loo isticmaalay ay yihiin kuwo isku mid ah. Taageerayaal badan oo ARMY ayaa sheegay inaysan tani ahayn wax iska dhacay, balse ay tahay ku dayasho buuxda oo ay sameynayaan hal-abuurayaasha Katseye. Albumkan cusub ayaa la qorsheynayaa in si rasmi ah loo sii daayo 14-ka Agosto, wuxuuna ka koobnaan doonaa lix heesood oo ay ka mid yihiin Animal, Pinky Up iyo kuwo kale. Waqtiga taageerayaasha BTS ay ku eedeynayaan isku dayashadani, dhanka taageerayaasha kooxda Katseye ayaa iyaguna ka shaqeynayay difaacidda kooxda, iyagoo sheegay in fikradda naqshadda ay badanaa ahaan karaan kuwo isku dhow oo caadi ka ah warshadaha madadaalada, isla markaana ay sugayaan soo bixidda heesahan cusub 14-ka Agosto. Stray Kids ayaa magaalada Seoul ka bilowday safarkooda caalamiga ah ee Run It, iyagoo 5 maalmood oo riwaayadaha ka dhigi doona garoonka KBSO Dome. Kooxdu waxay riwaayadda ku fureen heesahoodii ugu caansanaa oo ay ka mid tahay District 9. Inkastoo cimilada magaalada Seoul ay gaaraysay 35 digrii Celsius, xubnaha kooxda waxay sii wadeen bandhigooda, iyagoo taageerayaasha kula kaftamaya cimilada kuleelka ah. Stray Kids waxay soo bandhigeen sawirro cusub oo loogu talagalay soo laabashadooda, kuwaasoo muujinayay sawir ka duwan sawiradii horey loo sii daayay. Albunkooda ee This and That wuxuu si rasmi ah usoo bixi doonaa 7-da Agosto. Kadib markii la sii daayay albumkan, Stray Kids waxay bishii Sebtembar ka qaybgeli doonaan bandhig muusig oo la yiraahdo Rock in the Rio oo ka dhici doona dalka Brazil. Kadibna kooxdu waxay qaban doonaan munaasabad loogu magac daray Stray City, taasoo ka dhici doonta saddex gobol oo ka tirsan Latin America. Fanaanada caanka ah ee Jennie oo ka tirsan Blackpink ayaa kasoo muuqatay dhacdooyin dhowr ah oo xiriir la leh xirfadeeda muusiga iyo nolosheeda gaarka ah. Jennie ayaa loo doortay inay madax ka noqoto xafladda weyn ee Lollapalooza Chicago, taasoo ka dhigaysa fanaanadii ugu horeysay ee K-pop ee heerkaas gaarta. Gan ayaa loo qorsheeyay inuu dhaco habeenka 1-da Agosto, iyadoo ku jirtay safkii fanaaniintii ugu waaweynaa ee kasoo muuqanayay. Fanaaniin kale oo K-popka kula jira ayaa u muujinayay taageero qaybteeda, gaar ahaan xubno ka tirsan kooxda G-Idle, kuwaasoo ka hadlayay xiisaha ay u qabaan bandhigeeda. Jennie waxay soo gabagabaysay maalinkii saddexaad ee xafladda iyadoo bandhigeeda ku qabatay masraxa caalamiga ah ee Bud Light. Jennie waxay noqotay fanaanadii ugu horeysay oo dhedig Kuuriyaan ah oo madax ka noqota xafladaha waaweyn ee ka dhacaya waqooyiga Mareykanka. Intii bandhiga uu socday, Jennie waxay taageerayaasha la wadaagtay oo ay markeedii ugu horeysay masraxa ka qaaday hees cusub oo aan horey loo sii dayin, taasoo dhalisay falcelino xooggan oo dhanka taageerayaasha ah. Masraxa weyn waxaa ku wehelinayay fanaaniin caan ah. Bandhiga Jennie wuxuu ahaa mid horey loo soo agaasimay oo muusig toosan leh. Bandhigeedu waxa uu socday qiyaas ahaan hal saac, iyadoo soo bandhigtay 18 heesood iyadoo ay weheliyaan kooxo muusig oo toos ah. Masraxan ayaa horey u martigeliyay kooxaha iyo fanaaniinta ugu caansan dunida. Kadib markii guushii ay kasoo hoysay xafladii Lollapalooza ee Mareykanka, Jennie waxay sii wadi doontaa jadwalkeeda caalamiga ah iyadoo la qorsheynayo inay bandhig ka sameyso xafladda Summer Sonic 2026 ee ka dhici doonta dalka Japan maalmo uun ka hor 29-kii Luulyo. Jennie waxay si lama filaan ah uga soo muuqatay bandhig faneedkii Tame Impala ee ka dhacay Boston, iyagoo wada qaaday heestii dib loo habeeyay Dracula. Intii bandhigga uu socday, Jennie waxay xirneyd dhar ay soo naqshadaysay Chanel, dharkaas oo lasoo qaabiyey sanadkii 1999-kii. Dharkan ayaa dhaliyay faallooyin kala duwan oo ka yimid dadka internetka isticmaala, kuwaasoo qaarkood u arkayay dhar aad u muuqda oo aan fiicnayn, halka kuwo kalena ay tilmaamayeen inuu ahaa dhar masraxeed oo ku habboon heesteeda. 31-dii Julaay, naqshadeeya tattoo oo fadhigiisu yahay London ayaa baraha bulshada kusoo bandhigay sawirro muujinaya Jennie oo cagta ku leh naqshad tattoo. Naqshadan tattoo-ga ayaa dhalisay mala awaal la isugu xirayo iyada iyo V, kadib markii V dhowaan uu bartiisa Instagram-ka kusoo daabacay sawir taalo ah oo u muuqda naqshadii Jennie ee dhulka kusoo samaysatay. Si kastaba ha ahaatee, Jennie iyo V arrintan cidna kama uusan soo hadlin. Taageerayaasha ayaa tilmaamay in sawirka uu yahay mid ku meel gaar ah, maadaama aysan cagteeda ku yaalin tattoo intii ay ku jirtay tijaabadii tababarka ay la duubaysay Kevin intii uusan masraxa furmin. Fanaanada iyo atariishada IU ayaa markii ugu horeysay muddo 10 maalmood kadib si rasmi ah uga soo hormuuqatay indhaha dadweynaha, iyadoo kasoo qayb qaadatay munaasabadii shanaad ee abaalmarinta Blue Dragon. Intii ay socotay xafladda ayaa si toos ah loogu sii daayay telefishinka KBS. IU ayaa masraxa kala soo muuqatay iyadoo la socda jilaaga Joo Ji Hoon si ay u guddoonsiiyaan abaalmarinta jilaaga ugu fiican. IU ayaa dhageystayaasha u sheegtay in munaasabadani ay dib u soo xasuusisay sanadkii hore. Hadaladeedii waxaa ka mid ahaa: "Waxaan u malaynayay inaan maanta aad u welwelsanaan doono, laakiin istaagga halkan wuxuu i xasuusinayaa sanadkii hore. Wadnahaygu aad buu u garaacmayaa. Xooggii aan ka helay abaalmarintii sanadkii hore ayaa iga caawisay inaan si aad ah u shaqeeyo." Muuqaalkeedu waxa uu muujinayay dareen gaar ah maadaama ay calaamad u ahayd ka Qaybgalkeedii ugu horreeyay dadweynaha tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay hakad gashay. 20-kii Luulyo, shirkaddeedu waxay sheegtay in xaaladii joogtada ahayd ee dhegteeda ay dhowaan kasii dartay. Waxaa ku dhacay xanuun cillad ku keena tuubooyinka dhegaha. Taasi waxay keenaysaa in dhegtu ay xumaato ama cadaadis ay yeelato. Natiijo ahaan, riwaayadii la qorsheynayay bishii Sebtembar, bandhigyadii xigay sii deynta albumkeedii lixaad ee buuxay ayaa dib loo dhigay. IU waxay taageerayaasha u sharaxday in dhakhaatiirteeda caafimaadka ay kula taliyeen inay ka fogaato bandhigyada waqtigan. Waxay sheegtay inay diiradda saari doonto daaweynta si ay caafimaadka dib ugu soo laabto. IU waxay munaasabadda kaga soo muuqatay qaabkeeda degan iyo dhoolla-caddeynteeda, iyadoo taageerayaasha ay u muujiyeen farxad ku saabsan soo laabashadeeda. Atooraha iyo fanaanka caanka ah ee Ji Young-woo oo ka tirsan kooxda Astro ayaa tallaabo sharci ah qaaday si uu uga hortago go'aankii horey u gaartay hay'adda canshuuraha ee qaranka. 2-dii Agosto, shirkadda maamusha fanaanka ee Fantagio ayaa xaqiijisay in Ji Young-woo uu si rasmi ah racfaan uga gudbiyey maxkamadda. Wuxuu dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo isla markaana la burburiyo qiimeyntii canshuurta ee gaaraysay 13-ka milyan ee lagu soo rogay. Siday shirkaddu sheegtay, tallaabadan ayaa loo qaaday si loo helo go'aan canshuureed oo sax ah oo ku saleysan habraaca sharciga ah. Maadaama kiiska uu hadda maxkamadda horyaalo, shirkaddu kama bixin karaan faahfaahin dheeraad ah. Aktarka wuxuu lacagtii ugu horreysay bixiyey bishii Abriil, laakiin wuxuu aaminsan yahay in lacagtaas ay ahayd mid xaqdarro ah oo lagu soo rogay. Taasina waa sababtuu sharciga ula tiigsaday in lacagtiisa dib loogu soo celiyo ama kiiska la saxo. Dhibaatadu waxay soo ifbaxday horaantii sanadkan, markii la shaaciyey in Cha Eun-woo iyo hooyadiis lagu hayo baaritaan dhinaca canshuuraha ah. Hay'addu waxay sheegeen in Cha Eun-woo lagu leeyahay canshuur dheeraad ah oo gaaraysa in ka badan 20 bilyan oo won. Tani waxay ahayd midii ugu weyneed ee abid lagu soo rogo qof caan ah. Dhibaatadu waxay ka dhalatay shirkadii ay aasaastay hooyadiis. Hay'adda canshuurta waxay u aragtay in shirkadii ay aasaastay hooyadiis ay ahayd mid been abuur ah. Waxay ahayd shirkad loo isticmaalay warqado oo ciwaankeeda ku yaala meel cidla ah oo ka tirsan jasiiradda Ganghwa. Hay'addu waxay aaminsan in shirkaddan ay dhisay hooyadiis loo adeegsanayo dakhliga Cha Eun-woo kaga imaanaya shirkadiisa weyn ee Fantagio in lagu kala qaybiyo si loo yareeyo canshuurta gaaraysa 45%, looguna beddelo shirkad canshuureed oo ka hooseysa 20%. Markii eedeymahan ay faafeen, Cha Eun-woo oo xilligaas ku guda jiray shaqadiisa militariga ayaa soo dhigay bartiisa Instagram-ka qoraal dheer uu ku raaligelinayay taageerayaasha. Wuxuu caddeeyay inuu si buuxda u bixiyay dhammaan canshuuraha laga dalbaday si uu uga hortago muran dheeraad ah. Wuxuu sheegay in kastoo shirkadda la aasaasay xilli kala guur ah oo hoggaanka Fantagio isbedelayay si loo ilaaliyo xirfadiisa, in asagana uusan si fiican u kormeerin shaqada. Wuxuu si cad u yidhi: "Mas'uuliyadda aniga ayay i saarneyd, ma dhihi doono qoyskayga ama shirkadeyda ayaa leh eedda." Arrintan ayaa hadda maraysa heer sharci ah. Cha Eun-woona wuxuu horey u bixiyay canshuurtii la weydiiyey si uusan dhib u abuurin, laakiin hadda wuxuu dacwad u gudbiyey maxkamadda canshuuraha si loo caddeeyo in shirkadda hooyadiis ay ahayd mid loo aasaasay si sharci ah oo aan canshuur lunsi loola jeedin, si lacagtaas go'aan sharci ah looga gaaro. Kooxda gabdhaha ee Kiki oo ka kooban shan xubnood ayaa wada diyaargarow xoogan oo ku saabsan soo laabashadooda cusub ee albumkooda loogu magac daray Waikiki. Waxaa la soo saaray sawirro cusub oo loogu talagalay albumkan yar. Sawiradan cusub oo ciwaan looga dhigay Blue Hour waxay muujinayeen jawi habeennimo. Tani waxay ka duwan tahay sawiradoodii horey u lahaa dareenka farxadeed iyo mid fududba, taasoo muujinaysa noocyada fikradaha kala duwan ee ku jira albumkan cusub. Albumkan yari waxaa la filayaa inuu soo baxo 10-ka Agosto. 30-kii Luulyo, kooxdan waxay boggooda rasmiga ah soo dhigeen muuqaal gaaban oo hordhac ah oo loogu talagalay heesta Candy Pick Magic Hall Flip Phone oo qayb ka ah albumkan. Muuqaalka heestan wuxuu xubnaha kusoo bandhigay muuqaal xasuus ah oo ah moodalkii laba kumeeyadii. Xubin ka tirsan kooxda EPEX oo lagu magacaabo Baekhyun ayaa dhowaan furtay kanaal gaar ah oo YouTube ah. Tallaabadaas kadib waxaa kanaalkaas isugu yimid taageerayaal careysan oo ka socda kooxda Boys Next Door. Taageerayaashu waxay kanaalkaas uga tageen faallooyin xunxun oo dhaleeceyn ah, iyagoo ku eedeeyay inuu xilligan doortay inuu YouTube furto si uu uga faa'iidaysto sumadda uu ka helayo murankii ka dhashay xubintooda Leehan. Dhibaatadu kama dhalan kanaalkan YouTube-ka, waxay salka ku haysaa dhacdo dhacday qiyaastii bil ka hor. Leehan oo ka tirsan kooxda Boys Next Door iyo Baekhyun oo ka tirsan kooxda EPEX ayaa sameeyay muuqaal challenge qoobka ciyaar ah. Muuqaalkaas ayaa internetka si weyn ugu faafay, laakiin dadka intii badnaa waxay bilaabeen inay dhaleeceeyaan Leehan. Taageerayaasha Boys Next Door waxay ka xumaadeen sida fanaankooda loogu weerarayo muuqaalka. Nuxurka caradooda waxay tahay, taageerayaasha Boys Next Door waxay u arkaan in Baekhyun uu isticmaalayo magaca iyo buunbuunintii ka dhalatay murankii ka dhashay Leehan si uu dadweynaha ugu soo jiito kanaalkiisa cusub ee YouTube-ka. Waxay qorayeen faallooyin ay ka mid yihiin "Miyaad lacag u baahan tahay?" iyo kuwo kale oo hoos u dhigaya heerka kooxdiisa. Tani waa muran u dhexeeya taageerayaasha laba kooxood. Taageerayaasha Boys Next Door waxay aaminsan yihiin in Baekhyun uu si xaqdarro ah ugu caanbaxayo dhibaatadii horey usoo gaartay fanaankoodii Leehan. Saddex kooxood oo ay taageerayaan shirkadaha madadaalada Kuuriya iyo kuwa Mareykanka, kuwaasoo kale ah Katsia, Cortez iyo Girlset, ayaa lagu magacaabay liiska sanadlaha ee Billboard ee 21 Under 21 ee sanadkan. Liiskan ayaa lagu sharfaa 21 fanaaniin ama kooxood ee ugu sarreeya warshadaha muusiga ee da'dooduna ka yartahay 21 jir. Halbeegga lagu doortay kooxahan waxaa ka mid ah iibka albuunadooda, heesahooda.
Tirada daawadayaasha iyo dhageystayaasha, saameynta baraha bulshada iyo horumarka xirfadooda. Kooxda gabdhaha caalamiga ah ee KATSEYE ayaa markoodii labaad oo xiriir ah kasoo muuqanaya liiskan. Billboard sanadkii lasoo dhaafay waxay ku tilmaamtay kooxdii ugu weyneyd, waxayna markoodii ugu horeysay kasoo muuqdeen xalfadda Lollapalooza. Waxaa loo magacaabay abaalmarinta Grammy, waxayna saddex xiisood ku yeesheen shaxda Billboard Hot 100. KATSEYE waxay hadda howlahooda ku wadaan shan xubnood kadib markii Manon ay hakad gashay bishii Febraayo. Kooxda wiilasha ee Cortez ayaa sanadkan markoodii ugu horeysay kasoo muuqday liiskan. Billboard waxay ku tilmaameen mid ka mid ah fanaaniintii ugu dhaqsiyaha badnaa ee ku jira jaantuskooda. Albumkoodii labaad ee Green Green ayaa kasoo muuqday lambarka saddexaad ee shaxda Billboard 200, halka EP-goodii ugu horeeyay Color Outside the Lines uu gaaray lambarka 15aad. Heestoodii Red Redna waxay gashay lambarka 38aad ee Billboard Global 200. Kooxda gabdhaha ee Girls ayaa iyaguna boos ka hayay liiska sanadkan. Kooxdan heesahoodii halhalka ah sida Little Miss iyo Tweak ayaa gaaray shaxda 22aad ee iibka heesaha dhijitaalka ah. Kooxdan ayaa sidoo kale door ka qaatay qorista heesaha sanadkii lasoo dhaafay. Xubinta ka tirsan kooxda BTS ee Jin ayaa la sheegay inuu helay faa'iido maaliyadeed oo mug leh kadib markii uu iibiyey mid ka mid ah guryihiisii raaxada ee ku yaalay magaalada Seoul. Sida laga soo xigtay warbaahinta, Jin wuxuu guri ku yaala dhismaha caanka ah ee Hanam-dong ee degmada Yongsan ku iibiyey lacag gaaraysa 12 bilyan oo won, oo qiyaastii ah lacag kor u dhaafay 8 milyan oo dollar. Jin wuxuu gurigan markii ugu horeysay iibsay sanadkii 2019-kii, isagoo ku iibiyey qiimo gaaraysa 4.49 bilyan oo won, oo qiyaastii ah 3.11 milyan oo dollar. Tani waxay ka dhigan tahay inuu helay faa'iido gaaraysa qiyaastii 8.21 bilyan oo won, oo qiyaastii ah lacag kor u dhaafaysa 5 milyan oo dollar, kadib 7 sano oo uu lahaa hantidaas. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in macaamilka uusan lahayn wax deyn ama amaah loo diiwaangeliyey, taasoo muujinaysa in iibka lagu dhameeyey lacag kaash ah oo aan amaah banki ku dhisnayn. Jin wuxuu horey u lahaa saddex guri oo raaxo leh oo kala duwan. Kadib iibkan ugu dambeeyey, waxaa la xaqiijiyey inuu leeyahay laba guri oo kala duwan oo raaxo ah. Xubnaha ka tirsan kooxda Eastnine Ryu Saran iyo Choi Chunchun ayaa markoodii ugu horeysay kasoo muuqan doona martigelinta raadiyaha DJ, iyagoo noqon doona martigeliyayaal ka tirsan barnaamijka Best Friend Broadcasting Club oo ka baxaya idaacadda MBC FM for You. Labadan finan ayaa markoodii ugu horeysay marti u noqon doona barnaamijkan raadiyaha ah tan iyo markii masraxa kusoo biireen. Waxay barnaamijka maamuli doonaan muddo 2 toddobaad ah, laga bilaabo 3da ilaa 12-ka Agosto. Barnaamijkan wuxuu si toos ah u bixi doonaa Isniinta iyo Arbacada. Labadan gabdhood oo wada dhashay sanadkii 2007-dii ayaa horey u muujiyey awoodooda dhinaca martigelinta, iyagoo soo bandhigay barnaamijka wadahadalka ee kooxda, kaas oo ka baxayay kanaalkooda YouTube-ka. Sii deynta warkan raadiyaha ayaa ku beegantay xilli kooxda Isni ay sii wadaan ballaarinta howlahooda. Isni waxay dhowaan soo gabagabaysay daabacadda albumkoodii saddexaad ee miniga ahaa ee loogu magac daray Set the Tempo. Kooxdu waxay markoodii ugu horeysay si rasmi ah uga soo muuqan doonaan dalka Jabaan iyagoo wata albumkooda yar ee Handle with Care marka la gaaro 2da Sebtembar. Kadib markii ay soo gabagabeeyaan Jabaan, waxay bilaabi doonaan socdaalkooda riwaayadaha oo ka dhici doona dhismaha Olympic Hall ee magaalada Seoul 19-ka iyo 20-ka Sebtembar. Gabadha iskale bogga caanka ah ee taageerta xubinta kooxda Enhypen ee Ni-ki, oo loo yaqaano Sweeter NK, ayaa la kulantay dhaleeceyn xooggan kadib markii lagu eedeeyay inay hab-dhaqan aan anshax lahayn ku muujisay riwaayadii kooxda ee ka dhaceysay Mareykanka. Arrintan ayaa keentay inay raaligelin ay bixiso kadibna ay xirtay akoonkeeda. Ni-ki ayaa barnaamij toos ah kasoo galay Weverse isagoo kaga hadlaya anshax riwaayadaha. Wuxuu sheegay inuu ka niyad jabay habdhaqanka taageerayaasha qaar ee u yimid keliya riwaayadda inay muuqaalo ka duubaan fanaaniinta ama isdhexgal gaar ah la yeeshaan, halkii bandhiga muusiga ay ku raaxaysan lahaayeen. Gabar iskale boga Sweeter NK waxay masraxa kusoo tuurtay ubax, waxaana gacanta ku dhigay Sunoo, waxayna si isdaba joog ah ugu baaqaysay inay ubaxaas uu u geeyo Ni-ki, maadaama ay rabtay oo keliya in labadooda ay sawir wadajir ah ka qaado iyagoo ubax isiinaya. Laakiin Sunoo isku dayay inuu caawiyo ayaa ugu dambeyntii dib ugu soo celiyay ubaxeeda. Taageerayaasha ayaa ku eedeeyay inay naxariista Sunoo ka faa'iidaysatay. Waxay soo saartay qoraal dheer oo raaligelin ah. Waxay qiratay inay marar badan ka qayb qaadatay kulanka taageerayaasha, ayna si qaldan u fahantay masaafada saxda ah ee u dhexeeya iyada iyo xubnaha kooxda. Taas ayaana u keentay inay si edeb darro ah u dhaqanto. Taageerayaasha Enhypen waxay u arkeen in Sunoo lagu sameeyey ixtiraam daro, maadaama aan fanaanka lagu qasbi karin inuu u shaqeeyo ama dhexdhexaad uu ka noqdo rabitaanka taageerayaasha. Arrintan waxay soo kicisay dood ku saabsan taageerayaasha xagjirka ah, kuwaasoo ku doodaya inay xaq u leeyihiin inay sanamyada maamuli karaan habdhaqankooda masraxa. Arrintan ayaa keentay in gabadhii ay ku qasbanaato inay xirto boggeeda. Bandhigan tooska ahna Ni-ki wuxuu ku dhiirigeliyey taageerayaasha inay riwaayadda u yimaadaan oo keliya inay ku raaxaystaan. Kooxda caanka ah ee Blackpink NUR ayaa u dabaaldegayay sanadguuradii 10aad ee kasoo wareegatay markii ugu horeysay ee masraxyada muusiga ay cagta soo geliyeen, iyagoo soo bandhigay sawirro daabacaad gaar ah oo lagu dhiirigelinayo dhaxalka iyo dhaqanka Kuuriyaanka. Ka hor sanadguurada rasmiga ah ee kooxda ee ku beegan 8 Agoosto, waxay sii daayeen ururin daabacadeed oo ciwaan looga dhigay Heritage Collection, si alaabta ay u noqoto mid dhab ah oo dhaqanka Kuuriyaanka ka turjumaysa. Blackpink ama shirkadeeda weli horey umaysan sameyn midan oo kale, waxayna la kaashanayaan Matxafka Qaranka Kuuriya iyo astaanta agabka dhaqanka ee MUDS. Alaabtan waxaa la sameyn doonaa oo keliya tiro kooban. Waxay soo saarayaan toddoba shay oo dadka maalin walba adeegsan karaan. Sheeyaashaas waxaa loo sameyn doonaa qaab casri ah iyadoo loo adeegsanayo habkii hore ee Kuuriyaanka wax u sameyn jireen. Waxaa la sheegay in qiimaha alaabtan ay u dhexeyn doonto 52,000 ilaa 100,000 oo won. Blackpink sidoo kale waxay fariin mahadnaq leh usoo direen taageerayaashooda lagu naaneyso Blink, iyagoo ugu mahadcelinaya wadajooggoodii 10-ka sano. Taageerayaal badan ayaa ammaanay isku dhafka quruxda badan ee dhaxalka dhaqanka Kuuriyaanka iyo astaanta Blackpink, iyagoo sheegaya inay u muuqato qaabka boqortooyooyinka oo kale, iyagoona u arka habka ugu habboon ee lagu dabaaldegi lahaa sanadguurada 10aad ee kooxda. Walaasha ka yar hogaamisada kooxda Twice ee Jihyo, Park Seo-yeon, ayaa si rasmi ah lagu soo bandhigay inay tahay xubin ka tirsan kooxda gabdhaha cusub ee hoostaga Pledis Entertainment. Shirkaddu waxay soo bandhigtay sawirada iyo magacyada dhammaan xubnaha ka tirsan kooxdan cusub. Xubnihii la shaaciyay waxaa ka mid ahayd Jihyo walaasheed, taasoo si rasmi ah u xaqiijisay ka qaybgalkeeda kooxdan cusub, kadib markii horey usoo baxeen wararkii xanta ay sheegayay inay soo bixi doonto. Shaacinta sawiradan kadib, taageerayaal iyo dad badan oo isticmaala internetka ayaa muujiyay dareenkooda farxadda, iyagoo si xoogan uga hadlayay isku ekaanshaha weyn ee ka dhexeeya iyada iyo walaasheed Jihyo. Kooxdan gabdhaha ayaa qaatay magaca Twice. Kooxdan waxay kusoo baxaysaa astaan gaar ah ee HYBE u diyaarisay wax soo saarka kooxaha gabdhaha ee loo yaqaano ABD. Xiriirka u dhexeeya kooxda caanka ah ee BTS iyo Akaademiyadda Rikoorka ee bixisa abaalmarinta Grammy ayaa galay marxalad cusub oo xasaasi ah, kadib markii kooxda ay si rasmi ah uga soo horjeestay abaalmarinta sanadkan, taasoo dhalisay falcelino kala duwan oo ka socda labada dhinac. Arrintu waxay salka ku haysaa markii BTS ay iska diideen inay kasoo muuqdaan abaalmarinta 69aad ee Grammy. Wax yar kadib diidmadii ay sameysay kooxda, Akaademiyadda Rikoorka ee Grammy ayaa boggooda rasmi ah ka saaray muuqaaladii bandhigyadii taariikhiga ah ee BTS ee heesaha Dynamite iyo Butter. Taageerayaasha ayaa go'aankan u arkay mid ay ujeedo ka dambeyso, inkastoo akaademiyadda aysan sheegin wax sabab rasmi ah. Zina Kouda oo ah guddiga la talinta akaademiyadda ayaa qoraal ay soo saartay ku eedeysay BTS iyo taageerayaashooda inay burburinayaan dadaalkii dhabta ahaa ee loogu jiray matalidda Asia. Waxay sheegtay in qaybta cusub ee loo sameeyey fanaaniinta Eeshiyaanka ay u baahan tahay muuqaalo kala duwan oo xiddigo waaweyn ah, iyadoo BTS ku eedeysay in arrintan ay u adeegsanayaan ololo saxaafadeed. Sidaan horey usoo sheegay, BTS ayaa aaminsan in fanaaniinta Kuuriyaanka ah la rabo in hal meel la isugu keeno. Ted Chan oo ah madaxa Hyundai Car wuxuu si xoogan u taageeray go'aanka BTS, isagoo ku doodayay in weligeed muusiga loo kala saarin luqad iyo reer, wuxuuna isweydiiyey sababta fanaaniinta Laatiinka ah loogu ogol yahay inay ka qayb qaataan qaybaha waaweyn, halka kuwa Eeshiyaankana lagu xadidayo sanduuq gaar ah. Tallaabadan ay BTS ku qaadeen Grammy iyo ka saarista muuqaalkooda bagga rasmiga ah ee Grammy waxay muujinaysaa dooda ku saabsan sida warshadaha muusiga ee adduunka ay u maamulayaan matalidda fanaaniinta caalamiga ah ee ka baxsan Mareykanka. Kooxda Cortez ayaa si rasmi ah uga soo muuqatay xafladda caalamiga ah ee Lollapalooza ee ka dhaceysay magaalada Chicago, iyagoo masraxa qabsaday kadib markii isbeddel lagu sameeyey jadwalkii roobabka xoogganaa awgeed. Cortez waxay kasoo muuqdeen xafladda weyn ee T-Mobile, taasoo ay daawanayeen taageerayaal lagu qiyaasay 50,000 oo qof, inkastoo roobka uu sababay dib u dhac. Kooxdu waxay bixisay bandhig socday 40 daqiiqo oo ay ku qaadayeen 11 heesood, iyagoo ku bilaabay heestooda Go iyo What You Want. Intii bandhigga uu socday heestoodii Emotion, waxaa si lama filaan ah masraxa ugu soo biiray fanaanka caanka ah ee hip hopka ee Juicy J, iyagoo xubnaha kooxda ay ugu yeerayeen walaalka weyn. Bandhigan oo si toos ah looga daawanayay barnaamijyada Weverse, Disney Plus iyo Hulu, waxaa daawanayay dad lagu qiyaasay 167,000 oo daawadayaal ah oo ka kala yimid 85 dal oo adduunka ku yaal. Markii hore bandhigan waxaa ku yimid dib u dhac sababo la xiriira roob culus oo habeenkii dhan da'ayay, inkastoo inta badan bandhigyadii duhurnimo la baajiyay. Bandhigii Cortez waxaa loo bedelay 9 saac galabnimo, waxaa lagu soo gabagabeeyey 40 daqiiqo halkii ay ka ahaan lahayd 50 daqiiqo. Bandhigii Jennie la qorsheynayay fiidka dambe saameyn maysan ku yeelan dib u dhacan, halka kooxda aespa loo qorsheeyay 2da Agoosto. Kadib guushii ay kasoo hoyeen xalfadii Lollapalooza, Cortez waxay si rasmi ah u bilaabi doonaan safarkooda ugu horeeyay waqooyiga Mareykanka. Safarku wuxuu si rasmi ah uga bilaaban doonaa 4ta Agoosto magaalada Toronto, iyagoo doonaya inay dhex maraan lix magaalo oo waaweyn oo ku yaal waqooyiga Mareykanka. Kooxda Alpha Drive ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday jadwalkooda xayeysiinta albumkooda labaad ee loogu magac daray Unbreakable Shawnee Peace, iyagoo bilaabaya tirinta maalmaha u dhiman soo laabashadooda muusiga. Shirkadda maamusha kooxda ee YG1 ayaa si rasmi ah u shaacisay jadwalka kanaaladooda baraha bulshada. Laga bilaabo 1da Agoosto waxay daabici doonaan sawiradooda hordhaca ah, kooxduna waxay soo bandhigi doonaan saddex nuuc oo kala duwan oo sawiro fikradeed ah. Taariikhdu markay gaarto 3da Agoosto, kooxdu waxay Seoul Movieland ku martigelin doonaan dhacdooyin gaar ah oo loogu talagalay xayeysiinta albumkooda. Jadwalka sidoo kale waxaa ku jira filimo fikradeed, liisaska heesaha, isku dhafka muusiga, iyo fiidiyowyada hordhaca ah ee heesahooda waaweyn. Albumkan waxaa la sheegay inuu ka sheekeyn doono sheeko qoto dheer oo ku saabsan korinta dhalinyarada. Albumka wuxuu salka ku hayaa dhibaatada iyo halganka dhalinyarada ee ka dhanka ah nacaybka iyo ceebeynta bulshada, iyagoo kasoo dhex muuqan doona jawi mugdi ah. Albumka iyo muuqaalada muusiga ayaa si rasmi ah loosoo fasixi doonaa 24-ka Agoosto. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jecesho taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, aad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudanayaal marwooyin.